Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Khayrteeda dhammaantiinba, meel kastoo daafaha adduunkaad ka joogtaanba, kusoo dhawaada Website Media. Waa mar kale iyo video cusub. Waxaan qof kasta oo comment ka bixiyey videogii xalay leeyahay, dhammaantiinba intaad jeceshiin ka badan baan idin jeclahay, waanad ku mahadsantihiin. Waxaan doonayaa videogan inaan idinkula wadaago saddex waxyaabood, laakiin intaana saddexda waxyaabood marka hore bilaabin, waxaan rabaa inaan in yarka wax ka hormariyo. Qof kasta oo ina ka mida waxaan jecelnaynaa darajo gaar nolosha, sax, laakiin darajada ugu liidatay qofka bini aadamkaahi noloshiisa uu maraa waa inuu dadka kale isbarbar dhigo. Mararka qaarkood baa laga yaaba inaad tiraa dadka kale sideen isu barbardhigaa, laakiin adoon is ogeyn baa laga yaaba inaad isbarbar dhigtid dadka kale. Waxaa laga yaabaa in aad aragtid qof kaa sarreeya oo wuxuun kaaga horeeyo, kadibna waxaa isagu uu haysta aad aada u jeclaan lahayd maalin inaad gaartid. Waxaa laga yaabaa inaad naftaada inta dib u fiirisid aad adigu ahaantaada aad isu aragtid qof liita inaad tahay, laakiin waxaa ogaataa 9 bilood buu ku dhashay. Ilaahay subxaana wa tacala qadarkii uu u qoray buu isagu ku socdaa, adiguna qadarka Rabbi kuu qoray baad ku socotaa. Labadiinuba wax Rabbi kasoo fakaday ama Ilaahay subxaana wa tacaala uunan ka warqabin kuma socotaan, qadar baad ku socotaan. Adiga maxaa laga rabaa? Shaqada ku taalla maxay tahay? In naftaada aad kalsooni buuxda ku qabtid, dadaalkeedana aad haysid, dhabar adayg aad la timaadid, dulqaad aad u leedahay wax walba oo nolosha kaasoo wajahaya, iyo in aad adigu ahaantaada waqti, shay walbaaba waqti buu qaataa. Waxaad ogaataa haddaadan waqtiga u ogolaanin ood leedahay maanta waa inaan helo, bal magaalada aad degan tahay daafaheeda fiiri, dhismaheedu ma waxay kula tahay inuu maalin qaatay? Dabcan maya. Dhismaheeda wuxuu qaatay muddo aada u dheer oo maanta bilicda quruxda aad ka arkaysa magaalada kasoo bixiyey. Waxaad ogaataa dheemanku inta badan dhiiqo iyo dhulka hoostaa laga qodaa, laga soo bixiyaa, kadib baa waxaa la geeyaa meel warshada, waa la dhaqaa, dab kulul oo aada u fara badan buu soo maraa, waa lasoo filter garayaa, waa lasoo nadiifiyaa. Marka lasoo bixiyo qeybta inta loo baahan yahay ayaa inta kalena qashinka lagu daraa. Kadib buu wuxuu noqdaa shayga yar ee intaa laagi shay aada qaali u ah oo xataa meesha u yaalla si gooniya loo ilaaliyo. Marka la iibinayana wuxuu noqdaa shay aada u qiimo badan. Dabcan sax, qofka bini aadamka markaad noloshaada fiirisi waa sidaas oo kale. Waa shaki ma lahan, waxyaabo fara badan oo ku ciilo oo ku dhibo oo qalbiga kaa dila oo ku niyad jebiya baad arkaysaa, laakiin markaad waxyaabaha u dhabar adeegtid ood ka tallaabsatid, caqabad kastoo ku hor taalla maanta, ku hor taalla ama ku haysata, gadaasheeda ayay taallaa guushu. Taa mar walba niyadaada geli. Caqabada tan in aad martid waa lagama maarmaan haddaa rabtid guusha inaad gaartid. Waa adigu derbiga idiin dhexeeya adiga guusha aad rabtid inaad gaartid waa caqabadaha nolosha. Haddaadan u dhabar adeegin, dad baa ku caayaya, waa lagu xumaynaya, waa lagu dilaya, waa lagu liidaya, kelmado khaldan baa lagugula hadlaya. Dadku mararka qaarkood waxay kusoo bandhigayaan inay ku necab yihiin oo nacaybkooday ku tusayaan, laakiin waxyaabahaasoo dhan micno male. Waxa micnaha lihi waa adiga naftaada. Markaad naftaada adigu qiimaheeda garanaysid oo naftaada adigu aad isku qanacsantahay, kalsooni buuxda isku qabtid, waa tallaabada ugu horeysa ee aad ku gaari kartid wax kastoo maanta aad rabtid inaad gaartid. Hadday noqoto xag waxbarasho, hadday noqoto xagga qoyskaaga oo xiriirkiisa uu liito, hadday noqoto dhinaca dad bulsha la dhaqanka, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto ganacsi, qof kasta oo ina ka mida maanta darajada uu joogo caqabad ba hortaalla. Caqabadaas sida aad uga gudbi kartaana waa dulqaadkeeda. Marka waa in naftaada aad dib isugu noqotid oo dadka kale waxa ay haystaan aadan u indha taagin, si adigu markaa aadan ugu qanci waayin waxaad haysatid Rabbi uu kuu dhiibay. Dad fara badan oo xoololeh baa jira, laakiin sonkor bay qabaan, dhiikar bay qabaan, cisbitaalka kama dhammaadaan, checkup maalin walba dhakhtar bay usii socdaan. Alxamdulilah dhe. Haddaadan maanta waxba haysanin, waxaad ogaataa wax weyn baad haysataa. Dadku badi waxay u shaqeeyaan sidii ay darajo nolosha u gaari lahaayeen. Inta ay wax tabcayaanba waxaa dhacday in fara badan oo ka mid inay caafimaadkooda iyo nicmada Ilaahay uu siiyey inay ku shukrin waayaan. Sheekh baan ka maqlay culimada ka mid a, wuxuu yidhi: haddii balsaaka waagu marka uu kuu bariyey waxa keliyaad haysataa uu yahay wixii aad shalay Ilahay ku mahadisay, bal ka waran. Xaqiiqatan waa hadal xeel dheer. Marka isweydii, maalin kastoo cimrigaaga aad joogtid, Ilaaha ku abuurtay ku mahadi waxaad haysatid, darajada aad joogtid Rabbi subxaana wa tacaala ku qanacsanow, naftaada qiro. Midda koowaad, saddexda shay aan doonaya inaan kula wadaago waa shalay maanta ma aha. Shalay maanta ma aha. Waxaana hadalkaa ka wadaa dad fara badan oo ina ka mida waxyaabihii shalay kusoo dhacay baa maalin kasta noloshooda ka mida oo la nool. Taasuna waxay keentaa in qofku uu ka niyad jabo tallaabo kasta oo damcaba inuu qaado, maxaa yeelay culayska saaran ee haystaa waa shalay. Haddaba kasoo guur shalay oo maanta usoo guur. Wax kastoo noloshaada kugu dhacay iyo si kasta oo wax kuu soo gaaray, siday doonta ha noqoto, xoolahaagii baad khasaartay, qofaad jeceshahay baa dhintay, noloshu way socotaa. Adigu meelaad istaagtid ma joogtid. Inta sanbabadaadu ay neefsanayaan oo aad adduunyadan dhex taagan tahay, laba indhood oo caafimaad qabaad haysatid, caafimaadkaaga kuu dhamaystiran, wax arkaysid, wax maqlaysid, wax garanaysid, oodan waalnayn, alxamdulilah.
Xaaladda aad joogtid waxaad mar walba xusuusnaataa maalintan aad joogtid waa waxa muhiimadda ku leh. Shalaydii aad ka soo tagtay maalin gooni ahayd, way ku soo dhaaftay. Maanta waqtigan aad taagan tahay baa muhiim adiga ku ah. Maanta maxaan qaban karaa? Maanta maxaan samayn karaa? Maanta maxaan ahay? Maanta hebel wuu soo kacay, joodari buu ka soo degay, laakiin maalintiisu siday noqonaysaa? Waa in aad adigu noqoto qof maalinta maamuli kara oo maalintu aysan noqonin mid adiga ku maamulaysa. Haddii maalintu ay kuu taliso oo saaxiibkii ku soo wacay, mararka qaarkood waxaan video badan idinkula wadaagay, waa in aadan naftaada ka hormarin naf kale. Markaad adigu naftaada wax noqotid baa dadka kale wax tari kartaa. Haddaad aabba tahay iyo haddaa hooyo tahay, intaba dalladan waad ku hoos jirtaa. Naftaada markaad wax tartid ayaa cid kale wax u qaban kartaa, laakiin naftaadu inta ay dayacan tahay dadka kale waxba ma tari kartid, waxna uma qaban kartid. Midda labaad een idinla wadaagaya waxa weeye videogan waa shayga la yidhaahdo qaneecada qofka bini aadamka ama qofka hodontinimada uu qabaa kama timaado xoolaha. Dad fara badan oo xoola haystoon qanacsanayn baa jira. Dad fara badan oo baabuur qurux badan ku socda, kuwaa diyaarada ku duulaya oo nolosha ku qanacsanayn. Qanaacada aad qabtid iyo in waxa aad tahay aad ku qanacsan tahay waxay ka timaadaa waa qalbigaaga. In adigu waxa aad haysatid maanta aad fiirisid ee waxa kaa maqanaada waqti fara badan ku bixin. Badankeen inta badan waxaan ku maqannahay waxyaabahayna ka maqan. Waxay taasu sabab u noqotaa in aynu ilowno waxa aynu haysano. Maanta haddaad education wise ama iskuulkaad dhigatay ama xagga waxbarashada, haddii cilmigaaga meel uu joogo, mid jaamacad ka qalin jebinaya laga yaaba inaad leedahay haddaan isagoo kale noqon lahaa. Laakiin ogow, adiga iyo isaga masaafada idiin dhexaysa waa dadaalkii isagu uu sameeyey. Adigu intaa marka nooshahay dadaalkaa waad samayn kartaa, waana tallaabada ugu fudud qofka bini aadamkaahi uu qaado. Haddii marka naftaada ay kuu muuqato in waxyaabaha tirada badan ee ag yaalla ay weyn yihiin, nicmo weyn baad haysataa, hodantinimaad haysataa. Darajada saddexaad waa dadka Ilaahay wax walba uu siiyey maanta oo haysta. Dadka maanta wax walba haysta, waxaad ogaataa qof kastoo ka mid yihiin, ama haddaad adigu maanta ka mid tahay, ku mahadi Ilaahay waxaad haysatid iyo booska aad taagantahay. Waxaana dhacda qofku in maanta uu wax haysto oo Ilaahay wuxu dhiibay, laakiinse in badan xusuusanin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadiyo. Markaad Ilaahay mahadin weydid, waxaa dhacaysa in tusaale ahaan, tusaalaan ku siinaya, dad waxaa jira adduunkan jooga maanta oo baabuur 40,000, 50,000, 60,000 oo dollar ku socdaa jira. Waxaan garanayaa wiil mar layga sheekeynayay oo isdilay oo Soomaali ahaa. Waxaa laygu yiri baabuurka uu ku socday $60,000 buu ahaa. Weliba xataa hal baabuur ma lahayn, laba baabuur, saddex baabuur baa gurigiisa u taalaa lagu leeyahay. Guri villo weyn oo qurux badan buu deganaa. Laakiin maxaa dhacay? Maalinkii dambe wuu isdilay. Sidaa darteed waxaad dareemaysaa marka qofkaa waxa ka maqnaa xoola maaha, waxaa ka maqnayd qanaacadii qalbiga. Qanaacada qalbiga xaggee baad ka arki kartaa? Markaad adigu nicmada Rabbigaa ku siiyey isdul taagtid. Waa kasta oo kuu bariya inaad nicmada Ilaahay ku siiye fiirisid oo tirahdid Ilaahay intanuu isiiyey oo intanuu isiiyey. Wax badan oo Ilaahay subxaana wa tacala aad weydiisan buu ku siiyey dabcan, sax. Waxyaabaha aad haysatid markaad Ilaahay ku mahadinaysid way kuu barakoobayaan. Barakada ugu weyn waa in qalbigaaga lagu geliyo, iyo qofku inuu leeyahay geesinimo, in aadan ka cabsanin waxyaabaha nolosha kaasoo wajahaya, inaan cabsi kugu haynin. Dad fara badanoo waxaa jira berri hadday hawl culus sugayso ama maxkamad baa sugaysa ama ma seexanaya caawa dhan, isagoo berri indha guduudan buu meeshii tegaya. Ogow, walwalka ugu badan bini aadamku waxa uu ka qabsadaa waa waxay iyagu abuureen, maaha mushkiladda laftigeeda. Mushkiladda waxaa ka horeysa fakarka adigu aad fakaraysid. Haddaad adigu u aragtay mushkiladdan inay mid ballaaran oo baaba ah oo tusaalan ku siinaya, bal isweydii mushkiladdii nolosha kuugu adkayda kusoo martay noloshaada maanta, bal xusuuso xaggeed joogtaa maanta. Waa kan waad caafimaad qabtaa, waa adigan cunaya oo cabaya, asxaabtaadii la baashaalaya, carruurtaadii gurigaaga laga yaaba hadda reerleed inaad dhex joogtid iyo wax lamid a. Midda ugu dambaysa idinla wadaagayo ee aan isleeyahay ku gabagabeeye, mana ahan mid afaraade, waa in waktigaaga dadka mudan la wadaag. Haddii naftaada maanta asxaabtaada raacaysid, hase yeeshee aad ogtahay dadkaasu inaysan waxba qorshaha nolosha lahayn oy waktigaaga kaa luminayaan, waktigaaga wax faa'iida leh ku qabo. Inaad iska seexatid oo joodariga iska saaran tahay baa kuu dhaanta intaad inta dad iska raacdid maanta dha waqtigaa kaa soo lumi lahaa. Dad fara badan baa sidaasa oo xafladaha iska taagan oo meel kasta oo frimbigu ka yeero la yidhaahdo halkan bay caawa ka shidan tahay, waa safan yihiin, waa taagan yihiin. Maxaad ka qabanaysaa? Isweydii. Waxaad leedahay noloshayda, cimrigayga maxaa igu dhacay? Maalin walba waxaa laga yaaba inaad go'aan gaaraysid, laakiin go'aankaa aadan fulin karin. Waxa kuu diidani muxuu yahay? Waxa kuu diidani waa naftaadaada ka diirnaxaynin, waa dub damqadaadan lahayn, waadan damqanaynin, waadan isweydiinaynin war meeshan aad maanta taagan. Waxaa laga yaabaa inaad isleedahay 24-ka saacoon haysto, haddii aan xoogaa inta ku dhamiyo, inta ku dhamiyo, kolley maxaan ku qaban lahaa? Laakiin ma fakartay weli, ma fakartay? Isweydii. Waxaa kuu soo baxaysa marka waktigaaga dadka mudan ma siisid. Tusaale ahaan, qof darajo kaa sarreeya ama waxaa kuu dhaanta dadka maalqabeennada meelaha ay degiin xataa inaad iska soo marmartid baa kuu dhaanta. At least Ood naftaada ahaantaada aad isdareensiisid, maalin uunbaa Ilaahay idinkii gaari doonaa. Wayna dhacdaa mararka qaarkood inaad wax niyeysatid oo niyadaada uu ku wen yahay, Rabbina uu kuu rumeeyo. Waxba kuuma jirto, laakiin adiga ahaantaada markaad isu aragtid inaad qof daciifa tahay, hadda waxaa laga yaaba inaad qurbaha joogto, isu aragtay qaxooti inaad tahay, luuqadii Ingiliishka ma aqaano, waxaa laga yaaba inaad is leedahay: sidee baan luuqadan ku bartaa? Sidee baan waxaan ku sameeya? Sidee? Tallaabada ugu horeysa waa qorshe, midda ku xigtaa waa go'aan, midda kusii xigtana waa u dhabar adayg. Markay taasu timaado oo intaasu ay isu tagto, xaqiiqo waad gaaraysaa waxa aad ku riyoonaysid ama waxaad jeceshahay nolosha maanta inaad noqotid. Dad fara badan oo idin ka mid a maanta noloshiina horumarkeeda waxaa kala qiimo badan qof ay isjeclaayeen oo ka tegey. Xaqiiqo waad ila qiri kartaan dabcan, sax. Waxaa dhici karta maanta gabaraad jeclayd inay kaa tagtay oo qalbigaaga jabisay, dabcan sax, way kaa tagtay, qalbigaaga jaban, noloshaada ugama ooyeysid sidaad gabadha ugu ooyeysid ood ugu qalbi jaban tahay dib u dhaca iyo burburka maanta ku haysta. Gabdho fara badan baa sidoo kale jira, wiil bay jeclaayeen, wiilkii way waayeen, ama gabar kaleu ka guursaday iyo wax lamida, ama wiilkii waa laga dhankay doontaba ha noqoto, tanu labada dhinacba way khusaysaa. Waxaa dhici karta maanta wiilkaad jeclayd inuu kaa tegay, qalbiga kaa jabiyey, fariimaha maanta fariintaada oo uu qof ka soo jawaabi waayo ayaa kurbo kugu qabanaysa marka la barbar dhigo noloshaada maanta kurbooyinka ay mudnayd inaad ka dareentid dhaawaca haysta. Sidaa darteed naftaada si fiican u fiiri. Waxaad isa soo hordhigtaa: maanta maxaad samayn kartaa? Berri maxaad qaban kartaa? Maxaa kuu cad? Maxaa kuu madow? Kala saar. Waxaa leedahay qofku haddii aad shay indhaha iska gelisid ood isu soo dhawaysid, ma arkaysid, dabcan sax. Laakiin goormaad arki kartaa? Markaad xoogaa indhaha ka durkisid. Laakiin haddaa wejiga saaratid, ma arkaysaa shayga? Dabcan maya. Markaad shayga ka durugtid baad arki kartaa. Waxyaabahan qaska kugu ah ee mushkiladda kugu haya ee kugu dheganaya, silsiladaha kugu xiran, dib uga yara durug, bal intay silsiladuhu laaleegyihiin marka fiiri. Si kastoo caqabadu u weyntay u ballaaran tahayba, waa la xallin karaa. Xal beelada xalkeeduna xaggee buu ka bilaabanayaa? Tallaabooyin yaryar baad qaadi kartaa. Tallaabooyin yaryar oo isu tegay baa waxay noqonayaan buuro waaweyn marka dambe. Waxaad ogaataa buuruhuba waa quruurux aad arkaysid intay laaleegyiin aad ujeedid maanta. Sidaa darteed waxaad maalin walba naftaada aad kula dagaalantaa in aysan waqtigeeda lumin, inaysan cimrigeeda khasaarin, waayo cimrigani wuu kugu socdaa. Ilbiriqsi kastaaba aakhiru kuusii dhaweynaya, ilbiriqsi kastaaba qabrigu kuusii dhaweynaya. Xaggeed joogtaa adduunyada? Isweydii. Marka kuma lihi maanta adduunyada dad horumar ka gaari weydid aakhira waad ku ba'day, aakhira waad ku hagaagaysaa. Laakiin ogow, adduunyada sabab baa laguu keenay. Ilaahay subxaana wa tacaala sababta ugu horreysa inoo keenay waa inaynu isaga caabudnoo garano, dabcan sax. Midda ku xigtaa maxay tahay? In aad adduunyadan intaad joogtid bini aadamka kale ka kaaftoontid. Maanta haddaad $100 ku shaqayso qaadatid, yay kula yaraanin, ku qanacsanow, Ilaahay ku mahadi. Haddaad lugaynaysid maanta oo aad shaqada u socotid lug ku tegaysid, Ilaahay ku mahadi, maxaa yeelay kuwo fara badan baaba awooddaa lahayn oo haysanin. Haddii maanta aad qurbo joogtid, maanta bini aadamka inta ugu badan haddaad la fariisatid way cabanayaan. Qof walba noloshiisu ka cabanaya. Wuxuu ku leeyahay islaantii baa ii dhibtay, gabadhii waxay ku leedahay odaygaygii baa nafta ii keenay. Maanta mushkiladda ugu badan ee bulshada maanta markaad dhex fariisatay aad arkaysid waa wiil iyo gabar isjecel, oday iyo maaragtay islaantiisii ishaysta iyo wax lamida. Waxyaabahaasoo dhan muhiimad ma laha haddayna naftaadu muhiim ku ahayn. Haddii maanta gabadha aad la socotid ama wiilka aad la socotid uu mushkilad kugu yahay, hase yeeshee aad dareemaysid in hadafyadaadii nolosha aadan tiigsan karin, oo walwal iyo kurbo iyo maalin walba fariin intaad u qortaa lagaaga soo jawaabin, qalbigu ku jaban yahay, qofkaasoo ma mudna noloshaada ka go. Maxaa yeelay dantaadii kama dhex aragti qofka. Laakiin qofku waa inuu ku dhiiri gelinayo. Hadduunan ku dhiiri gelinayn, noloshaada kugu kaalmaynaynin, qofkaasoo muhiimad ma laha. Maxaa yeelay waxaad u baahan tahay qof aad isku jihana u socotaan, kuna dhiiri gelinayo, kugu taageersan waxaad samaynaysid. Taageerada ugu weyn ee nolosha ku farxad gelisa ayaa laga helaa qofkaad jeceshahay. Haddaba dhammaanteen Ilaahay waxaan ka rajaynaa qof kastoyna ka mida in aynu fiirino nicmooyinka waaweyn Rabbi ina siiyey, aynu noqono kuwa ka shukriya. Ilaahayna markaasuu inoo barakaynaya waqtiga iyo waxaynu haysano dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.